Aan ku hadlin anigoo u hadlaya, raalli kama nihin waxa Muqdisho maanta ka socda, raalli kama nihin. Beriba miiska wada hadalkaad wada fadhiisanaysaan. Beri miiska wada hadalka idinkoo fadhiyo, Villa Soomaaliya wada socdo, eeliboorka wada marayo, wada qoslayaad soo maraysaan. Okay, kii dhintay maxaa la leeyahay? Allah ha u naxariisto. Hooyadii maxaa lagu qancinayaa? Aabihii maxaa lagu qancinayaa? Walaalkii maxaa lagu qancinayaa? Adeerkii maxaa lagu qancinayaa? Gabadhiisii maxaa lagu qancinayaa? Ubadkiisii maxaa lagu qancinayaa? Teeda kale, kitaabka diinteenna, kitaabkeenna Qur'aanka ah miyay ku taallaa dhiig muslin oo islaam ha lagu farxo? Miyay ku taallaa dhiig muslin oo daadanaya inaad ku faraxdo? Miyay ku taallaa oo aad taageerto dhiig muslin oo dhiig muslin dilaya? Kitaabka ma ku taalla? Waan idin weydiinaya. 4000 oo qof aad ku joogtaan, diinta waad barteen, muslim baa tihin. Qof gaale ima daawanaya, intaad ka leegtiin muslimiin baa tihin. Diinteenna islaamku ma sheegaysaa qof muslina inaad dhiiggiisa ku faraxdo? Diinteena islaamku ma inoo sheegaysaa? Ma inoo sheegaysaa diinteena islaamku? Meelay kaga taalla ii sheega. Sidee baan ugu farxi karaa markaa mucaaradku dadkay dilayaan iyo muxaafidku dadkay dilayaan? Mucaaradku xabad markuu soo rido, gidaar miyay ku dhacaysaa? Gidaarka markay ku dhacdo soo ka dhex bixi mayso? Ma buuraa laysku laynaya? Muqdisho laysku dhex laynaya? Gurigan qof baa degan, dad baa degan, kaa kale dad baa degan, kaa kale dad baa. Xabadda halkaa ka soo gasha, halkaa xabadda ka soo gashaa, qof bay sii maraysaa. Haddii aanay qolkan qof kusii dhex marin, bartay kusii dhacayso, qof bay kusii maraysaa. Ma kor baa loo ridayaa? Waa may. Repostigayga waxaan repostigareeyay video sevenka la ridayo, xabadiisu intaan leeg tahay, sulubkiisa quraa intaan leeg, qasharkiisuna anigu ileegyahay. Qoriga la ridayaana, imagine, qoriga la ridayaana gaari waaraadu leegyahay. Sida loo riday repostigayga waad geli kartaa, waad soo eegi kartaan. Repostigaygaan ku qoray hadda aan saaray mar dhaweyd, waad eegi kartaan. Imagine qorigaasi markaad aragtaan inta uu leegyahay iyo sida uu u dhacayo. Wiilku saan u qabanaya qoriga, wuu la fadhiyaa, lugna dhulku ku hayaa, lugna ruugna dhulku ku hayaa, ruugna saas u taagay, saas u hayaa, saas u ridayaa. Okay, wuxuu ka ridayaa, joogga uu ka ridayaa waa intaas, intaas dhulka u jiraa. Waa dhudhun ama laba dhudhun buu dhulka ka kacsan yahay, waa dhudhun iyo bar buu dhulka ka kacsan, intaas dhulka ka sarreeya. Qori intaa dhulka ka sarreeya yuu beegsan karaa? Muxuu beegsan karaa se? Muxuu beegsan karaa? Muxuu beegsan karaa qoriga intaa leeg? Yuu beegsan karaa se? Yuu ku dhici karaa? War ummadda muslimiinta ha la daayo. War haddaad wada hadlaysaan, miiska wada hadalka taga. War annaga madax haddaad tihiin, meel loogu wada hadlaa jirta aad samaysateen oo aad leedihiin oo dalka loo sameeyey, ku wada hadla. War miis wada hadal baad leedihiin, ku hadla. War buugga iyo dastuurka iyo nidaamku waxbaa ku qorane, ku dhaqma. War xabad haddaad maanta bilowdaan oo maanta xabad aad ku keentaan kursi, beri xabad baa idinkana laydinkaga dejinaya. War soo saa uma ogidin? Maanta mucaaradka haddii intaad tagtaan aad kursiga xabad ku keensataan iyo baasuuke, idinkana beri baasuuka laydinkaga dejinaya. Soo waa waxaad bilowdeen. War Ilaahay ka cabsada. War muslim baa tihiin. War diinta islaamkaad haysataan. War dhiig bini aadan baa daadanaya. Qol mukeef le baad ku jirtaan oo buruuf leh, baabuur buruufaad saarantihiin, xabad ma ridaysaan. Dhalinyaro oo muslina oo Soomaali ah baa ridaya xabadda, waa laga caqli badinayaa. Askarta dariiska xidhan, dariiska xidhan waa kii Soomaaliyeed. Dariiska askartaan ay xidhan waa dariiskii Soomaaliyeed. Lacagta askartaan dagaalamaysa ee xabadda annaga nagu ridaysa ay qaataan waa canshuurta laga qaado muwaadiniinta Soomaaliyeed. Hubka lagu dagaalamaya waxaa lagu soo iibiyey canshuurta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Baabuurta gaadiidka aad ku dagaalamaysaan waxaa laga soo iibiyey canshuurta ummadda Soomaaliyeed. Laamiyada aad ku dagaalamaysaan waxaa lagu sameeyey lacagtooda oo lagu dhisay oo Mungaab, waa gudoomiyaha gobolka Banaadir, uu ka qaaday ummadda Soomaaliyeed. Canshuur soo dhalatay ma jirto, lacag soo dhalatay ma jirto. Hubka waxaa laga bixiyey waa lacagta ummadda Soomaaliyeed, muwaadiniinta. Diriiska aad xidhanaysaan waxaa lagu keenay muunadiisa ummadda Soomaaliyeed. Diriiskan ciddaad u xidhantihiin laydiin tababarayay waa ummaddii Soomaaliyeed. Madaxdan aad la dagaalamaysaan waa madaxdii Soomaaliyeed. Madaxdan aad difaacaysaan waa madaxdii Soomaaliyeed. Kuwa mucaaradka la socdo, kuwa aad la dagaalamaysaan waa madaxda maanta ina maamulaysa ee aanta dhaweyto. Kuwa muxaafidka la socdo, madaxdaad la dagaalamaysaan waa madaxdii shalayto ama waa madaxda beritoole xilka qabsan doonta. Ilaahay miyaydaan ka cabsanaynin? Miyaydaan muslin ahayn? Miyaydaan diin ku dhalan? Miyaydaan hooyadiin iyo aabihiin markay isguursanayeen abka abka awow ka isir miyaan meher hooyadiin laysugu xidhan yahay aabihiin? Miyaydaan diinta islaamka ku dhalan? Miyaan bisinka la idiin qaban? Miyaydaan dad waaweyn oo cuqaal oo guurtiya ahayn? Madaxda beritooda xilka qabanaysa annagana maamuli doontahay iyo madaxda maanta haysata ee na maamulaysaa, dadka aad maamulaysaan annaga mid xabad maanta markaad bilowdaan, annagii aadna maamulayseen maxaan samayn karaynaa? Annagii aadna maamulayseen maxaan samayn karaynaa? Waa su-aalaan idin weydiinaye. Annagii oo shacab ah oo dhallinyar ah, shacabnimaan haysanaa oo.
Oo dhallinyaranimaanu haysanaa, oo ayaan dhaweyd baa laga soo kawday wax, oo dalku ayaan dhaweyd ba kasoo kawday carqalado, oo dalku ayaan dhaweyd ba kasoo kawday dagaalo, oo dalku ayaan dhaweyd ba kasoo kawday qaraxyo, oo dhalinyaradu ayaan dhawda soo hana qaaday. Lacag laydinkama rabo, biil idinkama rabno, baad idinkama rabno, xoolo idinkama rabno, wax idinkama rabno. Annagaa shaqaysanayna. Barhkaayana meheraday furanayaan, barhkaayana waa u xayisiinayaan. Wax aan idinka baahannahay male, wax aan idinka doonayna male. Ma cid aad biilisaan baa jirta? Ma cid jeeg usoo dhaco oo annagoo dowladda haddaad muxaafidtiin iyo haddaad mucaaridtiin ma lacag baad na siisaan? Waa maya. Wax aan idinka qaadana male, waxaan idinka baahannahay male. Dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay. Soomaali marka laga sii gubto, dad musliminaan nahay. Diinta Islaamka meelna kagama taalo qof muslina hala dilo. Shalay miisas wada hadal baad ku wada hadlayseen. Miyaad nagala tashateen xilka shalay markaad fuulayseen? Maanta se miyaad nagala tashan? See maanta noola timaadaan? Shalay nagala maydaan tashanay. War mana maqlaysaan? Dhalinyaro muslimaad aan nahay, dhalinyaro islaamaan nahay, dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay. Madaxdii Soomaaliyeed baa tihiin, madaxda berri xilka doonaysaa tihiin. See berri nagu maamulaysaan hooyada iyo adeerka iyo awowga idinkoo dilay maanta? Sidee berri nagu maamuli kartaan? Sidee madaxweyne uu kuu odhan karaa qof hooyadii iyo ehelkiisi iyo qaraabadiisii aa shalay laysay oo shalay dhintay? Sidee madaxweyne ku odhan karaa? Waan idin weydiinayaa, intaas oo kun oo ummadaa ku joogtaan aan idinku weydiinayaa, qof hooyadii iyo ehelkiisii iyo qaraabadiisii la dilay, ama muxaafid ha dilay ama mucaarad ha dilay, la dilay, sidee bood madaxweyne uu ku odhan karaa qof? Sidee buu ku odhan karayaa? Dhalinyaro Soomaaliyeed baan nahay. Maxaa la ii falowgareeyey? Inaan afkooda ku hadlaa la ii falowgareeyey. Halkaan intaan maro soo taageeri maayo muxaafid, halkaan intaan marana soo taageeri maayo mucaarad. Mucaarad iyo muxaafidku meel bay ii wada taageen maanta, waa ii siman yihiin. Mucaaradna biili ma siiyo, muxaafidna biili ma siiyo. Hooyaday kuma noola, aabbahay kuma noola, laakiin waxaa ku nool caruur anigoo kale ah oo saaxiibadaya oo walaaladaya oo ilmaadeeradaya oo Soomaaliyeed ayaa ku nool, oo hooyadoodii, aabbahoodii, ehelkooda ku nool yihiin. Dhallinyaradiina Soomaaliyeed ee maanta Muqdisho joogta, sideeba damiirku idiin siinayaa inaad muxaafid iyo mucaarad u kala niikisaan? Dhallinyaradiina Muqdisho joogta, sideebaad damiirkiinu idiin siinayaa mucaarad iyo muxaafid inaad u kala niikisaan? Waxaad ka timi meel heblaayo, umaad dhalanin Muqdisho, 2026-kii baad soo gashay. Hadalka aad odhanaysaan ee idinka soo baxa iyo damiirkiinu waa intaas. Damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo raganimadaada iyo caqligaagu waa intaas. Caqligaaga iyo dadnimadaadu in adeerka iyo adeerka ha dhaafto. Caqligaaga iyo dadnimadaadu ha dhaafto ehelkaaga iyo qaraabadaada. Caqligaaga iyo dadnimadaadu ha dhaafaan dastuurka reerkiina iyo qabiilkiina ku dhaqmo. Caqligaaga iyo dadnimadaadu ha dhaafaan ehelkaaga iyo qaraabadaada. Muqdisho kuma dhalan, Muqdisho kuma barbaarin. Muqdisho 2026-ka, 2025-ka igu horreysay. Muqdisho intaan joogaa way yar tahay, laakiin damiirkayga iyo dadnimadaydu isiin maayo. Muqdisho ma aha local, Muqdisho waa international, waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, waa hooyada ummadda Soomaaliyeed. Sidee qof loogu dulmihi karaa? Ma rabno, raalli kama nihin, ma rabno. Waan idin dhaleecaynaynaa, waan idin cambaaraynaynaa. Idin caayi mayno, laakiin waan idin cambaaraynaynaa. Idin caayi mayno, waan idin dhaleecaynaynaa, waan idin dhaliilaynaa. Waxun baad ku kacdeen, fal xun baad wadaan. Falkan qori caaradiisa haddaad kursi ku qaadataan, qori caaradiisaa laydinkaga sugayaa. Haddaad tidhahdaan qori caaradii baa lagaga sugayaa. Soomaalidu been way sheegtaa, been ma mahmahdo. Waxaa la yidhi nin waliba dhitadii uu dhigto ayuu maalaa. Nin walba dhitadii uu dhigto ayuu maalayaa. Shalay haddaad qori ku qaadatay, qori baa maanta lagaaga qaadaya. Maanta qori haddaad ku fusho, berri qori baa lagaaga qaadaya. Waxaan idiin sheegayaa, codkaygu idin soo gaadhayaa, social media waa daawataan, waadna garanaysaan ummadda Soomaaliyeed 2026-kii inaad barakac iyo qarax iyo xabad iyo baasuuke iyo saban iyo dhashiike iyo BKM iyo bardalool iyo aake inaad u qaadataan oo dhex qaadataan ma dhacayso, mana idinka yeelayno. Caqliyaanu leenahay, maskax baanu leenahay, dadnimaanu leenahay, miidiyaanu ku hadalnaanu haysanaa, awoodaanu ku hadalnaanu haysanaa. Cidda aad maamulaysaan inaad rabtaan inaad maamushaan waa annaga ee ma aha idinka. Idinku ismaamuli maysaan. Hadda maanta xilka haddaad la kala wareegtaan, ka xilka laga wareejiyana dalku ka baxayaa, ka loo wareejiyana Villa Soomaaliya dhex fadhisanaya. Cidda aad maamulaysaan waa annaga.
Ciddaad cashuurta ka doonaysaan waa annaga. Ciddaad madaxweyne u noqonaysaan waa annaga. Ciddaad hoos fadhiisanaysaan waa annaga. Cidda idin dooranaysaan waa annaga. Cidda aad madaxweyne u noqonaysaan waa annaga. Raalli kama nihin xabad, raalli kama nihin xabad. Haddaan dhallinyarta Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aan nahay, kama nihin dadkan caanka ah in adeeradiin iyo ilmaabtiyadiin hoos ordaya. Beritoole nin waliba jarajaradu kugu fuulaya. Ololo maydaan ka soo qaybgelin. Olole annagaa garanaya, anigu waan garanaya olole. Madaxna waa la gara, cid walba waa garanaysaa. Madax Soomaaliyeed waa garanaysaa. Maanta xilkaa lagugu fuulaya, berri laguma yaqaano. $2,000 haddaad milyan ummada oo kugu xidhan ka dooratay, Ilaahay aakhire wuu ku weydiinaya. Milyan, milyan, milyan ummada oo kugu xidhan ama 2 milyan oo ummada oo kugu xidhan haddaad $2,000 ka doorato, aakhire Ilaahay wuu ku weydiinayaa, adigoo Ilaahay hortaagan oo miiska xasanaadka iyo miiska ajriga iyo miiska sharku saa miisaankaagu sidaa yahay tabtaa oo aad Ilaahay hortaagan tahay baa lagu odhanaya: shalay maxaad caanimadaada iyo hadalkaagii dadka ugu qabatay? Shalay maxaad ugu qabatay ummadda muslimiinta ah? Shalay waa adigii shalayto dhiig Soomaaliyeed, dhiig muslin, maxaa Soomaaliya meesha keenay? Dhiig muslin oo daadanaya. Dadkan diinta may baran miya? Dhiig muslin oo daadanaya miiska saasuu ku saaran yahay xasanaadka, saasuu miisaanku ku hor yaallaa. Waa miisaan, waa miisaan, saasuu ku hor saaran yahay. Dhinacan iyo dhinacanba waa u dheeliyaya. Kana waxaa saaran khayrkii, kana waxaa saaran sharkii. Waxaa lagu leeyahay shalay miisaaniyadana laguu saaree, shalay waa adigii dhiig muslin ku farxayay. Tusaale, mucaarad baad la socotaa, muxaafidka down, hala laayo, hala rogo, yaa dhimanaya? Muslim. Muxaafidkaad la socotaa, mucaaradkaad dhaleecaynaysaa, down, hala dhinto dho. Dhiig muslin oo aad ku faraxdo waa wax berri kaa go-an, mid kaa maqanna maaha. Dhiig muslin kuma faraxsanin, dulmi oo ummadda muslimiinta kuma faraxsanin, hooyooyin la barakiciyo kuma faraxsanin, raalli kama nihin. Dowladda joogta iyo dowladda iman doonta iyo dowladda maqan iyo tu tegi doonta iyo tu joogta iyo tu soo noqon doontaba waxaanu leenahay, afka dhallinyarada Soomaaliyeed annagoo ku hadlayna, inta hadashay iyo intaan ku hadlinba, aniga oo ku hadlaya, waxaan leenahay kama nihin raalli dagaal, kama nihin raalli qax, kama nihin raalli. Ma shacab Soomaaliyeed baa intuu ii yeedhay lacag siinaya? Ma shacab Soomaaliyeed baa? Maya, laakiin codkoodaan ku hadlaya. Intaas oo kun oo igu xidhan dartood ayaan ugu hadlayaa. Dhallinyarada caankaana waxaan leeyahay cadaqaatayaal baa tihiin, bakhaylaa tihiin, waad ba'deen, waad hoogteen. Raganimadiinna iyo dumarnimadiinna iyo dadnimadiinna waxaad siisateen $1,000. Caannimadiinna waxaad siisateen lacag. Caannimadiinna waxaad siisanaysaan lacag. Caannimadiinna waxaad ku wareejinaysaan lacag. Caannimadiinna waxay ku wareegaysaa lacag. Waxaad ka dhammaan lahaydin lacag. Hooyadaa oo xabad lagu furay waxaad ka dooratay lacag. Aabbahayo lacag lagu furay waxaad ka dooratay, aabbahayo xabad lagu furay waxaad ka dooratay lacag. Ehelkaagiyo lagu furay xabad waxaad ka dooratay lacag. Muqdisho shalay aan soo gudbinaysay quruxdeedu ah oo aad lahayd Muqdisho waa nabada, waa qurux badantay shalayto, maanta inaad qof u khayr maydho oo maanta inaad qof horboodo oo maanta qof hor orodo waxaad ka doorbiday lacag. Lacag baad ka doorbiday. Aabbaha baad lacag ka doorbideen, hooyadiin baad lacag ka doorbideen, ehelkiin baad lacag ka doorbideen, dadkiinaad lacag ka doorbideen, ummaddii muslimkaad lacag ka doorbideen, ummaddii Soomaaliyeed baad lacag ka doorbideen, Muqdishoad lacag ka doorbideen. Dhallinyarada caanka ee Muqdisho joogta, ee Muqdisho ku sugan, ee Muqdisho qoobka kula jirta, nin walowba intaad soo gasho ka hadal oo dhaleece dadka xabadda ridaya, muxaafid iyo mucaarad. Kelmad kale kuma lihi anigu, muxaafidna u hiili kuma lihi, mucaaradna u hiili kuma lihi. Waxaan ku leeyahay dhaleecee dadka xabadda ridaya. Miis wada hadal baa jira, wax ku kala goosta. Miiskaad shalay Xasan kursiga ku saarteen baa jiray ee kaga doonta. Meesha wada hadalka aad tagtaan, gudaha markaad wada tagtaan waad soo wada qoslaysaan. Annaga markaad noo timaadana waad isdagaalaysaan, waad diriraysaan. See raalli uga noqon karnaa? Raalli kama nihin. Hadday sidaan kasii qadhaadhaatana.